Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada Cabdalla runtii cibro qaadasho fara badan ayaa ku jira, waxaynuna ka baran doonaa ducada iyo fadliga ducada. Cabdalla waa reer Maka, Maka Almukarama ayuu degan yahay, waa wiil Sacuudiyaana oo reer Maka ah. Wuxuu ahaa waqtiga qisadiisu dhacayso aabbo xaasle, saddex caruura ayaana u joogay, wiil iyo laba gabdhood. Cabdalla wuxuu ahaa dhakhtar, wuxuu ka shaqaynayay isbitaal qaabilsan hooyooyinka, yacni qaliimada iyo dhalmada hooyada, isbitaaladaas oo dumarka khaaska u ah. Wuxuu la shaqaynayay Cabdalla marka dhakhtarka qaliimada sameeya. Dhakhtarka qaliimada sameeyayo wuxuu u ahaa suuxiye. Suuxdinta qofka in la suuxiyo, in kooma la geliyo, in laga soo bixiyo ayuu u xil saarnaa isagu. Shaqadiisu waxay ahayd mar allaala markuu dhakhtarku qaliin sameynayo inuu isagu qofka suuxiyo. Intaasuu ka shaqaynayo shaqadiisa ahayd. Mushahar fiican buu qaadanayay. Shaqadiisa, mushaharkiisa, noloshiisa, wax walba wuu ku qanacsanaa. Noloshiisii wax walba okay ayay u ahaayeen. Sidii caadiga hadba subax buu soo kacay, shaqadiisii buu yimid, qaliin baa la sameynayay, hooyaa qaliin lagu sameynayay. Hooyada markaa qaliinka lagu sameynayo, marka la qalo qofka, qaliinkii waxaas uu dhammaado, waxaa laga soo saaraa marka qofka qolkaas lagu qalay, sariir kalaa lagu soo qaadaa oo dee sariir soconaysa oo lugala aha. Midan qaliinka lagu sameynayo ma inayna dhaqdhaqaaqin baa loogu talagalay. Sariirtaa marka qofkan laga soo qaado, waxaa la geeyaa qol uu kusoo yaro raysanayo qofka uu kaga soo baxayo koomada. Marka qofka in qolkan marka qaliinku dhakhtarka uu sameeyo uu soo qaado oo qolka lagu soo, muxuu ahaaye, lagu raysanayay qofka uu koomada uu kaga soo baxayo la geeyay, waxaas Cabdalla shaqadiisa ahayd, iyo qofka inuu suuxiyo, iyo hadduu qofka suuxinta kasoo bixi waayo inta saacado suuxsanaanaya, haddii suuxdinta laga bixinayo, waxaas isagaa ku shaqo lahaa. Marka wuxuu yihi dhakhtarkaygii baa wuxuu igu yidhi maalin waxaan samayn rabnaa qaliin, waxaan kaa rabaa marka maanta inaadan shaqada ka tegin. Oo marmarka qaar waxaa dhici jirtay buri shaqada inaan ka tago haddii ay nagu dheeraato saacado badan la shaqaynayo kale. Wuxuu yihi ha tegin, qaliin baan samaynaynaa. Marka bukaankaas dee qaliinka loo sameynayo, hooyaa la qalayaa, hooyadaa marka la qalo waxaan doonayaa ilaa intay koomada kasoo baxayso iyo koomada say uga baxaysa waxaas dhan inaad adigu joogtid. Wuxuu yihi waxaan ku ihi waayahay. Qaliinkii baa la sameeyey. Qaliinka saacado badan maba qaadanaynin. Wuxuu wuu dhammaaday qaliinka. Markuu dhammaaday dhakhtarka dee hawshiisii qaliinkii ilmihii hooyadii uu kasoo bixinay wixii uu dhammaystay buu yidhi markaa soo bixiya qofkan bukaanka, waa inaad kasoo saartaan qolka qaliinka oo qolkii raysashada aad geysaan. Aniga iyo wuxuu yidhi hal qof oo kaloo mumarid ah oo ahaa dadkan kalkaaliyaasha, anigii hal kalkaaliyo kale waxaan soo qaadnay buuri marka sariirtii lagu soo qaadi lahaa bukaanka. Kadibna wuxuu yidhi waxaan sariirtan bukaanka lagu soo qaaday waxaa loo dhaweeyaa oo lagu garab dhajiyaa sariirtan qofkan bukaankii uu saaran yahay qaliinka lagu sameeyey. Marka sariirtan lagu qaadayo qofka bukaanka ee lagu geynayo qolka lagu nasanayo lugay leedahay oo way soconaysaa, laakiin lugahaasi break bay leeyihin. Waxaa loogu talagalay qofka marka laga dejinayo iyo marka la saarayo inta breakgaa la geliyo inayna dhaqaaqin. Sariirtii ay ku jiiftay gabadhu xanuunsanaysa la qalay, gabadha koomay ku jirtaa marka iyadu ma miir qabto, baa sariirta kale lagu agdhajiyey. Wuxuu yidhi qofka kale, mumaridka kale, kalkaaliyaha, waxaan ku yidhi sariirta bareega geli. Sariirtii buu bareegi geliyey. Saas markaan usoo qaadaynay buu gabadha, markaan rabnay inaan sariirta kala saarno ee gabadha sariirtii ay ku jiiftay sariirta qaliinka aan kasoo qaadnay, tii kalena weli aanaan gaadhsiinay, saas unde aan u hinjinay baa waxaa dhaqaaqday buuri marka sariirtii aan wadanay rabnay inaan bukaanka ku qaadno. Oo qofkan kalkaaliyahan sariirta loogu talagalay lugaheeda inuu bareega geliyo si fiican, lugaha bareega umuuna gelinin. Sariirta marka soconaysa qofka bukaanka lagu qaaday waxaa loogu talagalay bareeg haddii la geliyo wax walba hadduu dhaco inayna dhaqaaqin, dee wax kasta hadduu dhaco. Sababta ay u dhaqaaqday marka bareegeedu qalad ku jiray. Sariirtii markay dhaqaaqday wuxuu yihi already qofkii waan qaadnay, sariirtii waan ka qaadnay, waan hinjinay, tii kalena weli maanaan gaadhsiinay. Saadaan u qaadayna wuxuu yihi labadii sariirood mid baaba naga dhaqaaqday. Qofkii bukaankaa marka xaggay ku dhacaysaa? Labada sariirood dhexdooda. Hooyadan la qalay waxay ahayd buuri marka hooyo aad u culus oo miisaankeedu 140 kiilo ahaa. Labadoodoo keliyaana wada, qofna qaybta dambuu hayaa, qofna qaybta hore. Sariirtiina way iska dhaqaaqdo, qof kaloo sariirta usoo celinayaa ma jiro, xaggaasoo kale u dhaqaaqday sariirtii. Saadii loo dhaqdhaqaaqayba way iska sii dhaqaaqday. Markaan arkay buuri marka hooyadii oo dhici rabta, hooyadana qaliin baa lagu sameeyey, hadda unbaa qaliinkeedii la dhameeyeyba, waa dhaawac baa waxaan sameeyey buuri si deg dega intaan u fadhiistay, si dee bilamxil basar wax sakan gudihiis ah yaan saas intaan u foorarsaday baan wuxuu yidhi halkan tunka Iyo labada gacmood baan saas ugu qabtay hooyadii si ayna u dhicin. Ninkii kale kalkaaliyahana wuu qayliyay markana, "Caawiyana, caawiya, caawin baan u baahannahay," buu ihi. Kalkaaliyaashii kale banaanka joogay, dhakhaatiirtii baa soo orday, waa la qabtay. Marka hooyadii sariirtii baa lagu celiyey, sariirtii oo waxaa lagu celiyey qaliinka lagu sameynayey. Kadib baa sariirtii kale xaggaa u dhaqaaqaysa lasoo qabtay, bareegaa si fiican loo geliyey. Hooyadii waa la qaaday, sariirtii baa la saaray, waa la kaxeeyey. Qolkii qaliinka lagu sameynayey waa laga saaray, waxaa la geeyey marka qolkii oo ay loogu talagalay qofku inuu kusoo raysto. Ninkan ah Cabdalle iyo kalkaaliyihii kale hooyadan bugta ka dhici gaadhay, hooyadan la qalay, marka way naxeen. Cabdalle wuxuu ihi, "Waa naxay." Kalkaaliyaha kalena wuu naxay oo wuu qayliyey. Markaan dee aragnay bukaankii oo dhici raba, afkuu furtay qaylo. Wuxuu yihi, "Anna si degdega intaan u fadhiistay baan tunkaan u dhigay," buu yidhi, "iyo gacmaha hooyadii." Markaan qolkii saa uga soo baxnay, buu yidhi, marka oo loogu talagalay hooyada inay kusoo raysato, baa waxaan dareemay dhabarka wax igaga socsocda, waxa aad u malaysa sida caaradoo kale oo saan dhabarkayga ugu socsoconaya. Saanaan idhi dhowr jeer, shaatigan saas iska idhi, waxaan arkay waxba inuuna igu soconin. Wax yar baan joogay, wuxuu haddana waxbaa saan iigu socsocda. Maradii baan iska bixiyey, jidhkaan taabtay, jidhka waxba igagama socdo, marada waxba iguma jiro. Wax wuxuu yidhi, waxaan dareemayaa saas skinkayga korkiisa ugu socsocda, waxbana iguma socdo. Daqiiqado markaan yaabanaan isla waxaan kugu socdo muxuu yahay eedan arkayn, baa waxaan dareemay, wuri, isla markiiba xanuun, oo waxaan ka dareemay dhabarka xanuun. Xanuun baan dareemay, xanuunkii wuu igu sii siyaaday. Saacad iyo badh meelaha markaan joogeen xanuunsanayo baa ninkii aan isla shaqaynaynay, kii sariirta bareega aan sida fiican u gelinin, yaa waxay arkay, buuri, inaan xanuunsanayo. Wuxuu yiri, "Maxaa kugu dhacay?" Ma garanaya anigoo dhabarkaa saa'id iyo xanuunay. Midda kale waxbaa dhabarka igaga socsocdaba, wax aan u malaynaya inuu jidhkayga korkiisa ku socsocdo oo itaataabanayo. Marka wuxuu yidhi, waa naxadintii aan naxnay iyo sidii kadiska ahayd u fadhiisatayeed hooyada u qabatay. Hooyadana miisaankeedu dee saa'id buu u culisay, 140 kiilay ahayd. Marka waxaa laga yaabaa inaad naxadintii iyo culayskii aad dee dusha u ridatay ee qofkii cuslaa. Haddana qofku markuu kooma ku jiro, qof hadda 140 kiilo ahoo caadi haddii la yidhahdo hala qaado, waa caadi, aad umaba cuslaba. Laakiin qof 40 kiilo ah xataa hadduu kooma galo ama uu dhinto, culayskiisu saa'id buu noqonayaa. Marka wuxuu waa culayskii hooyadii, dhakhtarka u sheeg, fasaxa iska qaado. Waqtigaas wuxuu marka rawaxaadeydii baaba dhaweyd. Waxaan idhi, maya, aslan xilligii la rawaxayay baaba dhow. Xanuun baa biyahan qaatay, fasaxi baan waxaan qaatay, rawaxaadii waa la rawaxay. Waxaan tegay, buuri, marka gurigeygii. Gurigii markaan sidaa u tegay, waxaan tegay anuu aad u xanuunsanay. Intaan sii socday jidka, intaan gaadhiga sii waday oo dhan xanuun baan dareemay. Guriga markaan tago, caadi sida galabkii, sida caadada ah, xaaskayga oo ciyaalkii iskuulka ka yimaadeen sii samaysay qadadii, gurigu diyaar yahay baan tegi jiray, waan isla qadayn jirnay. Waxaan ku idin lama qadayn karayo, iska qadeeya, qada ma rabo, waan xanuunsanahay. Xanuun baabiyihii wax baan cunay, cunto yar baa qolkayga la iigu keenay. Wuxuu yidhi, waan iska seexday hameenkii. Hameen barhkii baan waxaan la seexan waayay marka xanuun dhabarkaa i xanuunaya, dhabarkaa aad ii xanuunaya. Sidoo kale waxaan dareemayaa dhabarka kor ilaa hoos, laftan dhabarka, yacni inuu waxsaan ugu socdo, kor inuu wax aadayo haddana soo noqonayo, inuu waxsaan iigu socsocdaan. Wuxuu dareemayaa xanuunna waan dareemaya. Hameenkii si fiican ba uma seexan anoo xanuunsanayo, xaaladayduba xaaladdan si fiican u seexan oo tacbaana. Shaqadii tegay, dhakhtarkii iga sarreeyay baan ka fasax qaato. Waxaan ku yidhi, xanuun baan dareemaya, waan xanuunsanahay, waxaan u baahnay marka inaan dhakhtar tagoon raajita iyo bal waxaan isa soo saaro. Oo shalay markii qofkii la qalay ee bukaanka uu dhici rabay baan si kadiisa u qabtay. Marka naxdintii aan naxay ee sida kadiskaa qofka u qabtay, culayskii sida kadiskaa dhabarka igaga dhacay miyaa ma garanay, waxbaa dhabarkayga ka qaldan, waxaan dareemayaa xanuun. Wuxuu, waan kuu jeedaa inuu xanuun kaa muuqdo, dhib male, waxaan ku siinayaa fasax, oo ahaa fasaxa qofku markuu xanuunsan yahay uu qaato, hadduu u baahan yahay wiig, hadduu 3 beri u baahan yahay. Wuxuu marka hadda 3 beri oo fasaxaan ku siinaya, haddii aad fasax kale u baahatidna waan ku siinayaa, ordoo hadda iska tag. Wuxuu yidhi, gurigayga baan kusoo noqday, xalay si fiican uma seexan. Xaaskayga waxay aragtay marka inaan xanuunsanahay oo wax iga qaldan, waxay tiri, inaad isbitaal tagtaa. Waxaan idhi, subaxii baan isbitaal tegaya. Subaxii baan isbitaal tegay. Isbitaaladan dhakhaatiirtan ku takhasusay lafaha iyo murqaha iyo waxyaalahaasaan u tegay mid ka mida. Waxaan u sheegay marka inaan xanuunsanahay oo dhabarka ay jug igaga dhacday. Jugtu markaas jug weyn ma ahayn, qof meel ka dhici raba unbaan qabtay, inkastuu qofku cuslaa. Dhabarka waxbaa igaga socsocda, xanuun dee aanan la seexan karin waan dareemayaa, ma seexan karo. Wuxuu fadhigaan ku tukanayaa, haddaan islaa tuko ma rukuuci karo. Aniga dhanba sida qof sanad xanuunsanaabaa noqdayba, oo sida dhaqdhaqaaqa xataa wuu idhibayaa. Gadaal soo fiir haddaan Israa way idhibaysaa, dhaqdhaqaaq oo dhan baa idhibaya. Dhakhtarkii wuxuu marka raajitaad u baahan tahay, si deg degaa raajita la ii saaray.
Raajtadii marka la isaaray buu dhakhtarku wuxuu yihi, waxaad u baahan tahay qalliin degdega inaad gasho, sababtoo ah markii jugtu ay dhabarka kaagaga dhacaysay, culaysku uu dhabarka kaagaga dhacay, qofkan aad qabanaysay waad foorartay, dhabarkaagu wuu kala qalloocay oo ma sinayn. Si degdegaad u foorarsatay, isla adoo sii foorarsanayo dhabarkaagu uuna sinayn, uu kala qallooco, qallooc uu kugu jiro, buu culays wuxuu kaagaga dhacay marka dhabarka. Dhabarkaaga marka xidido iyo waxbaa si ku noqday. Waxaad u baahan tahay in lagugu sameeyo qaliin, oo qaliin marka lagugu sameeyo labada tiir ee muxuu ahaa laf dhabarta, dhanka bidixdaha iyo dhanka midigta ahaba, masaamiir yaryar iyo waxbaad u baahan tahay in lagu geliyo. Waa misbaaro yar yaroo malaha dadka dhabarka jug kasoo gaadhay iyo waxbaa la geliyaa, waxa oo dee qofku intuu jidhkiisa iskala falgalayo oo aan dhibaynin weeyaan. Wuxuu yidhi ninkii Cabdallah, waxaan idhi waayahay, qaliinka inaan sameeyo mooyin xal kale male. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, maya, xal kale male, arrinkaaguna hadda wuu cusub yahay, laakiin haddaadan qaliinkaa samaynin waxaa laga yaabaa xanuunkan inuu kugu sii bato oo maxaa ahay xanuunkuna kugu sii siyaado, dhaqdhaqaaquna uu ku dhibo, marka dambena lagaba yaababa qaar badan oo xubnaha jidhkaaga ka mida inay dhaqdhaqaaqi waayaan, ileen meeshuu wax ka soo gaadhay waa dhabarkii. Dhabarkuna dee waa muhiim, dhaqdhaqaaqeenoo dhan waxaa xukuma dhabarka. Waxaan aragnaa mararka qaar qof intay jug ku dhacdo ama shil galo, dhabarka wax ka soo gaadho, luga beelayba oo qaar ka dambaba uuna shaqaynayn. Ninkii Cabdalaha wuxuu yihi marka bal waan iska istikhaaraysanayaa, waxaan go'aansanayaa marka in bal waan kasoo fikirayaa baan, waan soo fikirayaa. Gurigaygii baan kusoo noqday. Wuxuu yihi xaaskaygii baan u sheegay, waxaan ku yidhi xanuunkaasaan dareemayaa, qaliin baana la ileeyahay, maxaan sameeyaa? Waxay tiri dee iska gal qaliinka, dhib male, haddaabad hadda shalay umay jugtani kugu dhacday aad saan u xanuunsanaysid, haddaad maalmo sii joogtidna inaad kasii dartid baa laga yaabaa. Wuxuu ihi aabahay hooyadii baan ag degan oon darisnahay, aabihii hooyaan u tagay, waan u sheegay, waxay idhahdeen iska gal qaliinka, waxba Ilaahay shara kuma tusayo, iska gal qaliinka. Dhakhtarkii baan ballan ka samaystay, lacagtii baan shubay. Maalinkii la iqaliyay sidoo kale waxaan fasax ka qaatay hal weeg dhakhtarkii aan la shaqaynayay, isbitaalkii aan ka shaqaynayay. Dhakhtarku marka wuxuu igu yidhi maalinkii la iqalay, maalinka ka horreysay intuu iga soo qaaday dhiigag iyo jawaabe iyo wax baa wuxuu igu yidhi ha isticmaalin markaad aniga ii imaanaysa saacado ka hor kafey iyo shaax iyo waxaas iyo cunto iyo waxba ii sharxa. Waxaan idhi buri waa fahamsanay waxaas dhan, waxaanay anigu dhakhtar ku takhasusay suuxinta iyo qofka in kooma la geliyay waxaas, marka qofku qaliin galayo wuxuu looga baahan yahay iyo waxaan looga baahnayn iyo waxaas dhan waan fahmay. Haa, wuxuu dad fahmaysid waaba khayrba, waad wanaagsan, waad fahmaysaa soo maaha, saacaddaas iyo saacaddaas imow, wixii lagaaga baahan yahayna waxaad iska ilaalinaysana dee adaaba garanay haddaad dhakhtarkii suuxinta tahay. Waan iska soo tegay. Wuxuu maalin iyo hameen baan sugayay qaliinkii, waqtigii la iqali lahaa intii laga gaadhayay. Ma seexan karo, ma dhaqdhaqaaqi karo, waxbaa dhabarka iga dhex socsocda, marba waxaan isle waxaan kugu socda iska qabo, saa markaan u dhaqaaqa xanuunkii wuu igu sii siyaadayaa. Anigii dhannaaba wuxuu yiri si waxaaba noqdayba caafimaadkiisu qofku daciif yahay. Dee caafimaadku alxamdulilah waa nicmo. Qofku markuu caafimaad qabo nicmada uu ku jiro ma dareemayo. Meel yar markay ku xanuuntana waxaad isu malaynaysaa sanad inaad bogtay. Dee 3 cisho haddaad xanuunsanaato, wax 6 bilood bukay baad isu malaynaysaa. Hadda 20kii sana ama 30kii sanad soo caafimaadka qabtay, lixdaa beri ama wiigga aad xanuunsanayd baa kaagaga badanaysa. Ninkii Cabdullaahi wuxuu yidhi anoo xanuunkii u adkaysan la baan isbitaalkii tegay, qaliinkii baan galay. Koomadii markaan kasoo baxay baan wuxuu yidhi indhaha saa u kala qaaday baan waxaan indhaha soo kala furay dhakhtarkii oo madaxayga taagan. Wuxuu yidhi haye yaa Cabdallah, ii waran marka xaaladaada ka waran, see tahay? Qofku markuu dee qaliin intuu galo kooma uu kasoo baxo, sidaas koomada uga soo baxana cabaar buu yar wareersanaanayaa, sibuu u yara qarqarwayaa, sibuu yar noqnoqonaya, yar wareersan inuu wax soo xasxasuustay iyo waqti bay ku qaadanaysaa. Wax walba wuxuu waan soo xasuustay, caadi baa noqday. Waxaan sameeyey buuri marka ilan dhaqdhaqaaqa i dhibayey oo sababtaan qaliinka u galay xanuunka kasakow dhaqaaqoo dhan wuu i dhibayey. Waxaan bilaabay buuri inaan labada lugood soo laabo. Marka lugta midigtaan soo laabay, waan fidiyey. Lugta bidixdaa markaan damcay inaan soo laaboon fidiyo, mise lugtaydii bidixdahayd wuxuu waxaabaad u malaysaaba jawaan caraa inay tahay, culays, maba soo laabi kara lugta, culays waxaan ka dareemay xadka ka baxsan. Yaa Rabbi baan kusoo laabay, kadibna waan fidiyey, waxaana ka dareemayaa culays aad u weyn. Dhakhtarkii baan waxaan ku yidhi marka maxaa qaldan? Lugtayda midigta caadi bay usoo laabmaysaa, u fidsamaysaa, laakiin lugta bidixda ah maba soo laabi karayo. Maya maya, wuxuu yidhi waa iska suuxdinta iyo waa iska kabuubyadaas iyo waxaas, waad iska garanaysaa, caadi baad iska noqonaysaa hadhow, wax shara ma arkaysid insha Allah. Wax yar kadib wuxuu yidhi banaanku dhakhtarkii u baxay, ehelkaygii buu iisoo fasax marka, xaaskaygii, hooyaday, aabahay. Waxay yidhahdeen marka alxamdulilah calaa salaamatak, mar haddaad qaliinkii gashay, lagu guulaystay, koomadii kasoo baxday, alxamdulilah, waad wanaagsan tahay.
Galabnimadii dambe wuxuu dhilan qaliinka la igu sameeyey, marka qaliin weyno isbitaalka wiigag loogu jiray ma aha. Galabkii dambe isbitaalkii waan kasoo baxay, waxaan imid gurigii. Gurigii markaan galabkii imid, saacado yar intaan joogay, maqrib la gaadhay bay wuxuu yidhi jidhkayga dhan waxaa ka baxday kabuubisadii iyo wixii ku jiray takhdiirka ahaa. Kabuubisadii mar allaala markay iga baxday baa waxaa igu bilowday xanuun cir iyo dhul meelaan jooga aanan kala garanayn, oo haddaan is idhaahdo dhaqaaq, khaasatan lugta bidixda ah dhaqaaji, markaan is idhaahdo lugtii bidixda aad bay u culus tahay, inaan soo laaboon fidiyo ama aan dhaqaajiyo waxay igu qaadanaysaa dee yaa Allahu juhdi inaan ku bixiyo waa iyo dadaal. Lugta bidixda markaan dhaqaajiyana waxaan ka dareemayaa xanuun xadka baxa. Sidoo kale lugta faraheedu ma dhaqdhaqaaqayaan. Haddaan is idhaahdo lugta bidixda faraheeda dhaqaaji, maba dhaqaaqayaanba. Iyada markaan soo laabayaan fidinayana xanuun waxaan dareemayaa. Hadda wuxuu halkaas ay ololeysa maskaxda, lugaha, faraha, cidyaha iyo timaha inta udhexaysa jidhka dhan baa i xanuunaya xanuun. Wuxuu yidhi waxaan isleeyahay nafta maa lagaa siibaya hadda saana. Wuxuu yidhi aniga dhan la ii jiidayaaba xanuunka aan dareemayo. Waxaan idhi ma joogi karo, xanuun baan dareemayaa, alla xanuun baan dareemaya. Wuxuu yidhi waan taahay anigii, waan calaacalay, dhakhtarkii baan wacay, telefonkii marbuu iga qaban waayay. Wuxuu yidhi waan ku celiyey, haddana waan ku celiyey. Markii u dambeysay iga qabtay, wuxuu yidhi haye Cabdallah, maxaa jira? Waxaan ku idhi dhakhtar, aad baan u xanuunsanahay, waxaan dareemayaa xanuun xadka baxa markay kabuubisadii iga baxday, ee maxaan sameeyaa, maxaa jiro? Maya, wuxuu yidhi waxaas dhib male, qofka marka la qalo ee uu koomada kasoo baxo wuxuu dareemayaa dee xanuun, waa qasab, sababtoo dhaawac baad gashay, waa lagu qalay. Sidoo kale masaamiir, laba musmaar oo yar yara baa waxaa la geliyay dhabarkaaga dhanka midig iyo dhanka bidix. Musmaaradaasna inay jidhka dee la falgalaan oo la qabsadaan waqti bay ku qaadanaysaa. Maxaybaa sidan? Wuxuu waxbuu ii sharxay. Waxaan idhi hadda maxaan sameeyaa, xanuunka aan dareemayo ma jiifi karo, ma joogi karo, isma gedin karo, maxaa xala? Wuxuu intaad farmashi tagtid daawadaas iyo daawadaas kasoo qaado. Intuu ii soo qoray daawo oo ahaa xanuun baabi'iye. Wuxuu yidhi waan baxay, waxaan idhi waxaan soo qaadanayaa daawo, aniga xaaskaygii baa israacanay. Mar allaale markaan wuxuu yidhi baxayo, marka waa inuu qof iraacoon qofkaa gacanta qabsado. Xanuun waxaan dareemayaa buuri xadka baxa, yaa Allah baan gaadhigiiba ku galay. Waan baxnay, farmashigii baan tagnay, xanuun baabiyihii baan soo qaatay. Xanuun baabiyaha marka uu iisoo qorayo wuxuu ahaa xanuun baabiye waxoogaa awood badan oo loogu talagalay qofka qaliimada gale iyo waxsaas in la siiyo. Hal baan ka liqay, walaa xaga xanuunka waaba sidiisii. Mid labaad baan ka liqay, mid saddexaad baan isla markiiba ka liqay, saddex. Markaasaan yar seexday, wax yar oo xanuunkii iga khafiifay. Subaxii waagu markuu saa u baryeen isiri kac, saas indhaha markaan u kala qaadeen saas u toosay een isiri isdhaqaaji dee, saa aan u dhaqaaqay baa wuxuu yidhi haddana lugaha iyo ilaa madaxa hal marba jidhkii oo dhan i xanuunay. Jidhkana waxa i xanuunay yuu yidhi dhanka bidixda, madaxa, dhegta, dhinacan dhan, gacantan, lugtan, dhanka bidixda oo dhan baa wuxuu yidhi aad ii malaysaa koronta inay igu dhigtay. Mar allaala markaan isdhaqaajiyo jidhkayga waxaa ka kacayuu yidhi dab sida koronta inay igu dhigtay oo kale. Yani qofka koronta markay ku dhegto, koronta haddii qofka lagu dhajiyo dee one second buu xanuun ku dareemay, wax ka yar dee baad dhahaysaa, waad boodaysaa adiga dhan. Wuxuu yidhi saas oo kale aan u boodayaa, jidhka dhan koronta inay igaga dhigtay baan u malaynayaa. Wuxuu yidhi waan kacay anoo xanuunka aan dareemay indhahayga ilin ay ka daadanayso da adkaysan karin baan salaadii subax tukaday. Xaaskaygii baa ii timid, way i aragtay inaan xanuunsanahay. Cunto haddii la ii keeno ma cuni karo, shaax ma cabi karo, biyo ma cabi karo. Saan wuxuu yidhi u xanuunsanaya, xanuun baabiyihiina saddex kalaan ka liqay anoon cunto cunin. Waxaan sugi la'aa inta la gaadhayo saacadda uu dhakhtarku uu imaanayo shaqada, dhakhtarkii i qalay. Isbitaalkii baan ku noqday. Isbitaalka markaan saas ugu noqdeen gaadhigayga ka degay, xataa ma socon karo ilaa gaadhigayga qolka dhakhtarkiisa ma socon karo. Wheelchair baa la ii keenay. Wheelchairkiiba wuxuu la igu wada, xaaskayga i wada qolkii waxaa la igeeyay dhakhtarka. Waxaan ku uri dhakhtar, xanuun baan dareemayaa, lugta bidixda waxay tahay culays, jidhkayga koronto korontaan ka dareemay, sida inay laydh uu igu dhagayo oo kalean dareemayaa. Maxaa xala? Aad baan u xanuunsanayaa. Lix xabo xanuun baa biyahan liqay xalayna saddex, haddana saddex, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi waxaas dhib male, dhib male, waxaas waa iska caadi. Qofka markuu qaliin galo lafihiisu markay saa noqdaan, xididadii isdaba maray, musmaar baa inta la geliyey. Waxaan ku idhi waxaas dhan qof dhakhtaraan ahay, lafa iyo murqo iyo waxaa ma garanayo, cilmi uma lihi, laakiin dee qaliin iyo qofku markuu qaliinka kasoo baxo siduu noqonayay waxaas dhan waan la socdaa, waxbaan ka fahansanahay. Qaliin dad galay weligay baan arki jiray. Qaliin marka laga soo baxa, qaliinna intan ka waaweyn bay dadku kasoo baxaan, caadi bayna iska ahaadaane. Maxaa dhacay? Lugtana ma dhaqaajin karo, xanuunna waan dareemaya. Xanuunka aan dareemaya mid kale waa xanuun wax ka qaldan yahay jirkayga, korontaa ku dhagaysa. Wuxuu yidhi yaa akhi, yaa akhi, adigu waxaa tahay dalluuc qof, waxaa tahay dadka la koolkooliyey, mayaca laga badiyey camal, suura suura iyo waxaasaa ku hayeema. Qaliin markaad gashid Waa inaad la qabsataa. Masaamiir baa jidhkaaga la geliyey, masaamiirtu waa inay jidhkan la qabsadaan, xubnahan iyo murqahan iyo seedahan iyo waxan ay la falgalaan. Midda kale, dhakhtar baan ahay, waxaas ani iguma odhan karti, meeshan waxaad ka tahay bukaan. Wuxuu ihi ninkii sida qof i yaqaanay oo beri hore isii yaqaanay colaada igala dhexayso oo kale, dhakhtar baan ahay markaan idhi, wuuba xanaaqayba. Wuxuu ihi meeshan waxaad ka tahay bukaan, dhakhtar haddaad tahay ma lafaa taqaanaa, ma waxaanaad ku takhasustay, ma anaad cilmigayga ku kalsoonayn, ma anaad hadda rabtaa qalliinkii aan sameeyey inaad tidhahdo wuu qaldanaa, ma waxbaa ka qaldan? Wuxuu yiri dood dheer, maya, raalli ahow, khayr Allaha ku siiyey, waalidkaa Allaha u naxariistay, xanuunkan maxaan iskaga daweeyaa? Xanuun baabiyahaas qaado. Xanuun baabiya hal waxba iima taraya dee, saddex xabaan xalay ku seexday, saddex xabana saakaan soo liqay, waxna ma cuni karo, ma tukan karo, musqul ma geli karo, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi waxaad samaynaysaa dee iska adkayso, dadka dhan xanuun bay dareemaan, adoo xanuun baad dareemaysaa, waa sax, waan ogay inaad xanuun dareemaysa, lakin waad ka badbadinaysaa, yacni suura suura iyo mayac baa kugu jira, waa inaad iska adkaysataa. Hadda wax kaloo xala ma jiro, Ilaahay waalidka ha u naxariistay, xal kale ii fiiri, khayr Allaha ku siiye. Maya, wuxuu yidhi waa inaad ilaa 3 beri, 2 beri horta bal sug. Waan soo noqday. Wuxuu yidhi 12-ka maalinkii xanuun baabiyihiisaan u cunayey u cunay. Wuxuu yidhi markaan joogo saacadba waa inaan laba xabo ama saddex xabo aan liqaa, hadda halkii saacba xanuunka aan dareemaya, wuxuu yidhi wax dee aan ku qiyaasi karaa maba jiro oo yacni aan ku sifayn karo. Subaxii dambaan haddana ku yidhi xaaskayga kaale ii kaxee, ma joogi karo, naftii baa iga baxaysee inaan dhinto, yacni waxaan isla heba sakaraatulmowdka la sheegayay armuu ku hayaaba, sakaraatulmowdku talow sidan miyuu ka xanuun badan yahay xanuunka i hayo? Wuxuu yidhi ilin baa indhaha iga socoto oo waan dhididayaa oo ma dhaqaaqi karo, oo lugtii bidixda waxay i tahay culays oo rafaad baan dareemaya iyo culays. Dhakhtarkii baan ku noqday. Wuxuu yidhi saas markuu ii arkay subaxii labaad wuxuu yidhi haye, khayr khayr sheeg. Markaasaan ku uri maxaa khayr sheegaa dee, ma seexdo, cunto ma cuno, xanuun baan dareemayaa, waxaan u baahnaa in raajita la isaaro, ani qaliinkayga waxbaa ka qaldan. Maaduu qaliinkaaga wax ka qaldan yahay? Intaasoo qof baan u shaqeeyaa, isbitaal dhan baan mas-uul ka ahay, intaasoo qof baan qaliin u sameeya, aduu wax kaa qaldan yahay? Qaliinkayga waxba kama qaldan. Wuxuu yidhi dood iyo muran dheer kadib waxaan ku yidhi halkaa kama dhaqaaqaya ilaa raajita kale aad isaartid. Wuxuu yidhi waayahay. Qolyihii raajitadu wacay, wuxuu yidhi bukaan baan idiin soo dirayaa, raajita hala saaro. Weli jeer baa intaasoo dhan wuxuu la igu wadaa oo la igu gaadhigaba markaan ka dego. Wuxuu yidhi anigu socodka dhan baa i dhibay, maba socon karaba, xaaskaygaa welijeer igu wada. Qolyihii waxaan u tagnay raajitada, raajitay isoo saareen, jawaabtiiba isoo siiyeen. Waxaan ku yidhi marka ii fiiriya bal jawaabteeda maxaa ka qaldan? Waxaas anagu ma garanayna yidhahdeen, shaqadeeda ma aha, shaqadeeda waa inaan bukaanka raajita saarno, jawaabtana aan dhakhtarkiisa u gudbino, dhakhtarkaagaa kuu sharxaya wixii qaldan iyo wixii saxsan. Waan iskaga soo noqonay anagoo wuxuu yidhi wadano jawaabtii baan dhakhtarkii usoo laabanay. Dhakhtarkan waxaan raajitadan wuxuu yidhi uu isaaraya marka anigana cajalad ahaan iyadoo CD ahaana la isoo siiyo, computerkiisu gelinaya oo ku fiirinaya, iyadoo malaha ahaa fariin ahaana isagii computerkiisa ugu soo direen. Saas wuxuu yidhi computerkii u fiiriyey, saanuu computerkii usoo jeediyey, anuu ii soo jeediyey. Wuxuu yidhi fiiri fiiri, wax kasta wuu saxsan yahay, ma dhabarkaaga waxba kama qaldana, xididada lafta dhabarka, xangulaha, maxayga, kan waa wada saxsan yihiin. Labada mismaaree lagu geliyay mid waa kan dhanka bidixduu kaagaga jiraa, midna dhanka midigtuu kaaga jira. Wuxuu waxaan dareemay marka midkan dhanka midigta igaga jiray dhanka bidix inayna isku mid ahayn. Waxaan idhi fiiri, mismaarkan dhanka midig igaga jira iyo dhanka bidix isku mid ma aha. Midka midigta waxaan ka dareemayaa inuu ku jiro waxoogaa yaro qalooc uu sii yahay. Maya, wuxuu waxaas waxba kama jiro, labaduba way kuu saxan yihiin. Haye, maxaan sameeyaa? Waxaad samaynaysaa xanuun baabiye qaado, gurigaaga iska tag. Xanuun baabiye kalaan qaatay buuri oo kii ka awood badan, gurigayga baan iska tegay. 2 beri kadib adana dhakhtarkii baan kusoo noqday. Dhakhtarow, ma joogi karo, ma seexan karo, ma harsan karo, haddana xanuun baabiye kale. Maalinkan u tagaba wuxuu ihi xanuun baabiyuhu ka awood badan yahay oo xanuun baabiyaasha xataa qofka aan laga iibinaynin ilaa dhakhtar inuu u qoro ma ahane buu iisoo qoraa. Xanuun baabiyahaasaan qaataa, xanuunku waxba igama tarayo. Dhakhtarkii haddaan u tago oon idhaahdo dhakhtarow xal ii raadi, wuxuu maalintii ugu dambeysay wuxuuba ii yidhiba saad usoo noqonaysay eed marna gurigaaga u tagaysay, marna isbitaalkan ugu soo noqonaysay, bas khalaas, hadda waxaa kuu dhimanuun inuu shahar laguu qoro, ilaa ina dadka isbitaalka ka shaqeeya oo kalaaba tahayba. Haddaaba subax walba isbitaalka imaanaysa, wuxuu ani xanuunka aan dareemay habeenkii ma seexan karo, ma tukan karo, cunto ma cuni karo, biyo ma cabi karo, musqul ma geli karo. Ninkii dhannaaya dhakhtarkan wuxuu igu jeesjeesaya subax walba, isagaan kusoo kalahaya naf ka dayanaya. Waxaan leeyahay waan xanuunsanahay, xal ii raadi, Ilaahay waalidka ha u naxariistay, xal ii raadi. Isagiina wuxuu yidhi khalaas, hadda waxaa kuu dhimanuun in mushahar laguu qoro, shaqaalaha iyagaba inaad ka tirsanaatid baa kuu dhiman, maadaamaad maalin walba isbitaalka kusoo noqonaysid.
Qof oo yacni muraajac ahoo maalin walba tegaya oo haddana soo noqonaya oo haddana sii soconaya, intaas bas in mushaar lagugu siiyaaba kuu dhimanba. Wuxuu yidhi anigii ciil bay naftu iiga baxaysaayo inaan ooyo sida ilmaha yaryarka inaan u ooyaan ka baqaya. Ninkii dhakhtarka ahaa ee dhannaa een doonayay inuu waxii qabtana wuu igu jeesjeesaya, xanuunka aan dareemayana ilamaba dareemayaba. Xanuun baan dareemay markaan idhan, wuxuu waa dabiici, waa dabiici, xanuunka waa caadi inaad dareento. Wiilkii Cabdallahi wuxuu xanuun baabiyihiisaan u cunay, markii xanuun baabiyaashii waxba ii tari waana sida raashinka ii noqdeen. Shaqadeedii saan kolba fasax uga qaadanayay, marba fasax uga qaadanaya, bil wax dhan aan ka maqanahay, aynan cuntona cuni karin, hadhsan karin, hooyan karin, rafaaday ba waxaan go'aansan inaan dhakhtar kale aado, laanna waxaan dareensanahay inuu wax ka qaldan yahay qaliinkaygan, waxbaa ka qaldan baan isleeyahay. Yacni ma qaliinka markii la sameynayay baa suufaf iyo birmiyaa dhabarkaaga lagaga dhex yimid, maxaa si ka ah? Marka qaliinka galayay xanuun baan dareemay, laakiin xanuunka inta la eg maba dareemayninba. Mida kale, lugahayga iyo gacmahayga caadi bay u dhaqdhaqaaqayeen, dhaqdhaqaaq wuu idhibayo, markaan dhaqaaqo xanuunku igu sii siyaadayay. Laakiin hadda sidan aan ahay qaliinka intaana gelin baabana 1000 jeer ka fiicnaaba. Ilaahayow, hadda yaa laytani maxaaba igu watay qaliinkan aan taaganahay. Wuxuu ihi dhakhtar kalean aaday, waxaan idhi xanuun baa i hayaa, dhakhtar baa qaliin igu sameeyey, dhibkaasaa i haysta, raajitaan u baahnahay. Maya, waxa idhi anagu badahaas ma geli karo, dhakhtarkaagii qaliinka kugu sameeyey waa isagiyuun inaad aadaa, ma geli karna annaga hawl iyo qaliin qof lagu sameeyey wax uu dhakhtar shaqo ku leeyahay ma geli karna, waa inaad dhakhtarkaagii ku noqotaa. Wuxuu ihi ku kalaan tegay sidoo kale, kuu saddexaad baan tegay sidoo kale. Wax aan sameeyo wuxuu ihi ma garanayo. Dhakhtarkii haddaan u tago af muggii af yacni luqad kale igulamaba hadlayaba. Waxaa tahay daluuci suuraha kaa batay, xanuun haddaad dareemaysa waa la adkaystaa, xanuun baabiyo cun, khalaas dee tawakal cala Allah bas. Dhakhaatiirtii kalena wuxuu saasay yidhaahdeen, waxaan sameeyo ma garanayo. Dhakhtarkii isbitaalkayga aan ka shaqeeya anigu mas-uulka ka ahaa baa waxaan ku yidhi buu yidhi xanuunkaasaa i haysta, dhibaatadaasaa i haysata, socodku wuu idhibayaa, gaadhiga inaan kaxeeyo way idhibaysaa, wax walba wuu idhibayaa. Marka waxaan rabaa shaqadan in la iga bedelo oo boos kale oo boosaska dee shaqadooda ay fududahay la iigu bedelo, booskan qofkan suuxinta la iiga bedelo. Waayo qofkan suuxiyaha ah shaqadiisu uu qabanayo dee shaqo aad u dhib badan ma aha, laakiin mar allaala markii loo baahdo dhakhtarka qaliinka isagana waa loo baahanaya. Dee 8 saac oo habeenimo haddii dhakhtarka qaliinka loo baahdo oo bukaan degdega emergency uu ku yimaado, suuxiyahana waa loo baahan yahay, sababtoo ah dee dhakhtarku waxba ma qalayaba ilaa la suuxiyo, suuxintiina isagaa u xil saaran. Mar walba dhakhtarka loo baahdo waa loo baahan yahay isaga. Marka waxaa laga yaabaa marka isagoo gurigiisa iska hurda in lasoo waco, in shaqadiisu marka waa shaqo oo xataa emergency uu ku jiro. Marka wuxuu shaqadii baa la iga bedelay. Shaqadii marka la iga bedelay baa shaqo kaloo caadiya la ii dhiibay. Gaadhiga yaa Allahu baan ku kaxaystaa, gaadhiga inaan kaxeeyo waxay igu tahay dhib. Isbitaal markaan tegayan ama ninkii ku noqonay ama isbitaal kale aan aadayo, wheelchair baa gaadhiga ii saaran, xaaskayga wheelchairka igu kaxaynaysa. Anigii dhannaa wuxuu yidhi qof caafimaad qabaan ahaaye, bilamxil basar buu caafimaadkayga wuxuu isu bedelay qof xanuunsanaya bilaa dulqaada. Wuxuu yidhi mararka qaar xanuunka intaan u adkaysan waayan iska ooyaya anoo xataa shaqada jooga. Dhalinyaradan ila shaqaynaya, dadkan aan isla shaqaynayn, dhibka iyo culayska ay haysta way dareemayaan. Qaarkood wuxuu yidhi markay arkaan anoo xanuunku igu kacsan yahay oo dhibaataysan, way ii caawiyaan, gaadhiga igu soo qaadaan, gurigayga ii keenaan, shaqooyinka la iga baahan yahayna way ii qabtaan. Guriga markaan imaado wuxuu yidhi xaaskayga waxba iima qaban karto, iyada dhan way igu dul ooyeysaa intay i aragto murugta i haysata. Ninkii dhakhtarkaa haddaan u tago oon idhahdo dhibaatadana i haysata, adaa qaliinka igu sameeya, xal ii raada, wuxuu leeyahay qaliinkaaga waxba kama qaldana de, hadduu xanuun ku hayo waa xanuun kaluu Ilaahay kuu keenay, dee maxaan sameeyaa, laakiin qaliinkayga waxba kama qaldana. Wuxuu yidhi mar saddexaad baa waxaan idhi waxaan u baahnay raajita saddexaad inaad isaartaniyaho, oo raajitadii hore qaliinka intaanan gelin iyo tii markaan qaliinka galay ahayd ee cusbayd iyo tan dambe inaan isu fiiriyaan rabaa, bal raajita saddexaad isaar. Raajita saddexaad baa wuxuu la isaaray, jawaabtii baan soo qaatay, qolkiisii baan imid. Qolkii markaan imid baan waayey buu yidhi, isagii baan qolkii ka waayey dhakhtarka ahaa. Waxaan uga imid buu yidhi qolka marka midkii gacanyarihiisa ahaa. Gacanyarihiis baan jawaabihii u dhiibay, waxaan ku yidhi bal jawaabtan ii fiirinayo, muxuu ahaa qolyaha raajitadana kombyuutarka idinku soo diray, jawaabtee raajitade ii fiiri. Wuxuu yidhi ninkii yaraahe shaqaalaha kombyuutarkii wixiibuu fiiriyey, saanuu u fiiriyey, wuxuu yidhi niyo dhibaato weyn baa ku haysata, wallahi mushkilad weyn baa ku haysata. Marka wuxuu yidhi sidaa hadalkaa u yidhi dhibaato weyn baa ku haysato, wax weyn baa ka qaldan dhabarkaaga, yaa waxaa soo galay dhakhtarkii. Haye, jawaabtii bukaanka jawaabtiis ma loo soo diray? Wuxuu yidhi kii shaqaalaha gacanyaraha wuu istaagay, wuxuu yidhi ha ha ha, waa la soo diray. Wuu kacay halkaasoo kale, wuxuu yidhi istaagay, dhakhtarkii baa wuxuu fiiriyey jawaabtii.
Saas wuxuu akhriyay, wuxuu ihi raajitadii buu fiiriyey, wuxuu ihi baleeg, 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 meeqa jeer baan ku leeyahay waxba kaama qaldana, waxaad tahay qof oo suuruhu ka batay, waxaad taagan tahay xanuun baan dareemayaa, adaa i qalay, xal ii same. Haddaan anigu ku qalay ood xanuun dareemaysid, xanuunka waa xanuun kale oo Ilaahay kuu keenay, dee si kalead u dareemaysaa, maaha ani sababteeda xanuun aad u dareemaysid. Bal fiiri, wax kaa qaldan ma jiro, wax kaasiya ma jiro. Markaasaan ku idhi buu yidhi, hadda soo kii ilahaa ninkan gacanyarahaaga dhabarkaaga wax weyn baa ka qaldan. Wuxuu yidhi midkan gacanyarihi ilan waa shaqaale dhakhtarkan uu u shaqeeya, wuu ka cabsanaya. Intuu soo boday wuxuu yidhi, may, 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 maanaa ku idhi waxbaa kaa qaldan? Maya, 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 waxaan ku idhi anigu Ilaahay ha ku caafiyo, xanuun baa dareemaysaa baan ku idhi, anu adaan kuu tacaadufay. Markaasa wuxuu yidhi wuu isoo fiiriyey ninkii gacanyaraha, wuxuu yidhi indhihiisa waxaan ka dareemay sida inuu Ilaahay, yacni Ilaahay waalidka ha u naxariistay, ha i kashifin, shaqadaa la iga eryayaay. Markaasaan idhi, haa, may, anaa si qaldan u fahmay, anaa si qaldan u fahmay. Dhakhtaroo waan ku baryayaa, please, bal si fiican raajitadan anigu ma garanaye, si fiican iigu eeg. Wuxuu dhakhtarku wuxuu taagan yahay wax kaa qaldan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Markan wuxuu yidhi ninkii xanuun un aan dareemayo oo shaqadaydii xataa intii la iga bedelay shaqo kaloo hoose la ii dhiibay oo hal saniyo badh aan joogo, hal saniyo badh, hal saniyo badhkaa, wuxuu yidhi qof caadiya ma ihi. Lugtan bidixdaa, wuxuu yidhi mar allaala markaan socdo waxay i tahay culays. Markuu caadi u socdo, wuxuu yidhi waan dhutinayaa oo lugtii bidixdahayd baa waxay i tahay culays oo dhulkan ku jiidaya. Markaan lugtan bidixdaa dhaqaajinaya xanuun baan dareemaya. Xanuun baabiyaan hal saniyo badhkaa ku socdaa. Xanuun baabiyahaasi markuu iga baxo, xanuunku igu kaco, wuxuu yidhi ilin baa indhahayga kasoo fakanaysa, ma adkaysan karo, sida ilmaha yarkaanu ooyaya, xanuunka i qabanaya. Hal saniyo badhna aan joogo, xanuunku inuu kasii dara maahana uuna kasii raynayn. Wuxuu yihi mararka qaar hataa hameen barhkii xanuun baabiyo markuu jirkayga ka baxaan hurdada kasoo kacayo oon ooyayo oo dhibaatada i haysato, wuxuu yihi qofka keliya og ee ila dareemaya waa xaaskayga uun, habeenkii dhibka i haystay ujeedaa. Saas anoo jiifo, wuxuu yihi marmarka caadi intaan xanuun baabiyo liqay xanuunku iga yara degan yahay oo iska jiifa, saan isu gadi haddaan is idhaahdo xanuunku intuu igu kaco, wuxuu yihi madaxa ilaa lugaha inta udhexaysa hal mar i ololeysaa. Bay wuxuu yidhi waxaan go'aansaday inaan la tashado isbitaalkan aan shaqaalaha ka ahay dhakhtarkiisa. Saddex dhakhtar oo kale ayaan u tegay, dhakhtar walbana wuxuu yidhi dhakhtarkaagii ku qalay dee u tag, hadduu wax kaa qaldan yahay isagu ha saxo, haddii kalena dee ma garanayno anagu qof uu qaliin uu dhakhtar hore sameeyey, waxaas anagu ma dhexgalayno. Wuxuu yidhi dhakhtarkii xataa waan u hajabo, waxaan ku yidhi waan ku dacweynayaa, maxkamad baan kula korayaa, waan isdacweynaynaa, sababtoo ah waxbaa iga qaldan, waxa iga qaldanna waa diidantahay inaad ii sheegto. Wuxuu yidhi tafadal, haddaad i dacweynaysid maanaa diidanba, orod maxkamad tag, saldhigga booliska tag, ribood qoro, waxaad rabta samee, anu waan isku kalsoonahay, cilmigayga iyo aqoontaydana waan ku kalsoonahay, wax aan kaa qaldaynay ma jirto, haddaad dacwoonaysid dacwo. Wuxuu yidhi waxaan sameeyey markaan garan waayay hal sano badh la jooga, waxaan la tashaday dhakhtarkii aan u shaqaynayn, wuxuu yidhi isbitaalkiisa shaqaalaha ka ahaa. Waxaan ku yidhi dhibkaasa ay haysta muddo 2 sano ku dhawaada, si fiican uma seexdo oo si fiican cunto uma cuno oo salaada si fiican uma tukan karo oo gaadhiga ma kaxayn karo, yacni qof curyaanna ma ihi, qof lixdiisa lixaad u dhammaystiran yihiin oo soconayana ma ihi, dhibkaasaa igu dhacay. Wuxuu yidhi waxaa jira dhakhtar aan aqaano Masriya oo dalka Jarmalka ka shaqeeya oo ku takhasusay lafaha iyo qaliimada noocan oo kale iyo dhabarka. Dhakhtarkaasi wuxuu iman rabaa dalka Masar mar dhow, dhowr bilood kadib. Dhakhtarkaasi markuu Masar yimaado u tag, isagoo raajita ha ku saaro, inuu wax kaa qaldan yahay iyo wixii si kaa iyo wax walbana isaga ayaa kuu sheegi doona. Waxaan idhi waayahay, dhowrkaa biloodna xanuun baabiyahaas uun dee iska sii cun. Waxaan go'aansaday buuri marka dhowrkaa bilood bal xanuun baabi'iyo kaloo xanuun baabi'iyayaashan aan cunayo ka awood badan inuu jiro, dhakhtarkii inaan ku noqdo kii qalay ee muxuu ahaa bila naxariista ahaa baan wuxuu ihi u tegay. Waxaan ku ihi marka bal isii daawo xanuun baabi'iya, xanuun baabi'iyaashaad ii qortay oo dhan jirhkaygu wuu la qabsaday, sida raashinkay ii noqdeen, waxba iima tarayaan. Wuxuu yidhi xanuun baabiyaan ku siinayaa, laakiin waa xanuun baabi'iye halistiisa wata, hal xaba ka badanna kama cuni kartid, waana xanuun baabi'iyo ayna dhakhaatiirtu kaa gadayn, yani farmashiyadu, ilaa inuu dhakhtar kuu qoro ma ahane. Xanuun baabi'iye wuxuu yidhi markuu saas iigu qoreen magaciisa arkay waaban ama kaagaba, waa xanuun baabi'iye oo darooga ay ku jirto, daroogo oo halista qofka hadduu dhowr xaba ka cuno intuu la qabsado noloshiisa inta ka dhimanba inuuna dayn karinba. Wuxuu yidhi xanuun baabiyihii markaan warqadiisii arkay baan soo baxay. Mar walbana isbitaalka aaday waxay i kaxayn jirtay xaaskayga, banaankan xaaskayga ugu imid. Markaasa waxaan ku ihi xanuun baabiyahan uu dhakhtarkii ii qoray daroogada ah, dhakhtarkan waa qof xun, waa qof aan naxariis lahayn, bini aadamnimo ma yaqaano, ma soo gadanayo xanuun baabiyahana. Dhowrka bilood ee dhakhtarkaa Masar imanaya intuu ka imanayo.
Xanuunkaygan aan iskaga joogaya. Maya, waxay tiri, xanuun baabiyaha soo gado, ama darooga ha ahaado ama wuxuu raba ha ahaado. Maya, xanuun baabiyahan waa halis. Maya, soo gaday tiri, sababtoo taahaaga iyo calaacalkaaga uma adkaysan karayno. Adiga xanuunka ku hayo ma ahane, annakiibaaba ku karahnayba. Qof 24-ka saac ka taahaya, kici karin, xamaam geli karin, cunto cuni karin, tukan karin, mar walba dhibaata ay haysato, uma adkaysan karno. Soo gado kaniinka. Wuxuu kaniinkii baan soo gatay. Kaniinkii baan waxaan soo gatay buu xilli galab ah. Hal xabaan ka cunay, waan seexday. Waxaan soo kacay buu 9-kii fiidnimo. Dhowr saacadood baan hurdoon si fiican u hurday. Markaan soo kacay iyadoo 9-kii, waxaan soo kacay buu la cashaynayo oo xaaskayga carruurteeda miiska intay cunto ku diyaarsadeen ay cashaynayaan. Waan soo kacay, wuxuu yidhi, miiskaan soo fadhiistay. Miiska markaan soo fadhiisanay, wuxuu waxaan soo kacay anoo madaxu i xanuunay oo jidhkoo dhani culays iyo, laakiin wax xanuuna aan dareemayn. Miiskaan soo fadhiistay, wuxuu wiil yaroon dhalay oo la yidhaahdo Maxamed oo saan iisoo fiirinayaan arkay wuxuu halkan oo kala fadhiyo oo ani isoo fiirinaya. Markaasaan yidhi, khayr aaba, maxaad iga soo fiirinaysaa? Waxba, waxba, waxbuu yidhi. Labadii, wuxuu yidhi, gabdhood baan saa u fiiriyey. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay walaalkiin, muxuu saan iigu fiirinay? Waxbay dheheen. Wuxuu yidhi, gabdhihiina hoos bay fiirin. Xaaskayga, wuxuu yidhi, hoos bay fiirinaysaa. Cashee, cashee, dhib male, khayr waaye, khayr. Seeta hadda xanuun baad dareemaysaa, soo ma fiicnid? Bal cashee. Wuxuu yidhi, waxaan dareemay inuu wax ka qaldan yahay dadkan oy wax iga qarinayaan, oo wallaahi inaan casheynayn baan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa qaldan ii sheega, maxaa qaldan? Wiilkaygii yaraaba wuxuu yidhi hadlay, wuxuu yidhi, waxaan ogahay aabba waxa dhacay oo dhan inayna ku dhicin adii iraadadaada. Waxaad samaysay, yacni waxaad ku samaysay ogaa la-aan, maadan ogeyn waxaad samaynaysay oo dhan. Wuxuu yidhi, anigii intaan naxay, ilaan kiniin daroogo uu ninkii isoo siiyey oo qofku markuu cuno uu ku daroogoonaye baan isiri, malaha adoo qaawan baad maanta dhan banaanka wareegaysa miyaa talow? Bismillaahi raxmaan raxmaan. Ku aabba, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, waad huruday, qolkaagaad ku jirtay, aniguna galab bay ahayd, iskuulkaan ka nimid, qolkaad kasoo baxday hal mar adoo xanaaqsan oo qaylinaya. Wiilkan yarkan, wuxuu yidhi, intaan saas u qabtay gebigiisaba saan oon dhulka ku dhuftay baan ku istaagayba, anoo halkaa kaga taagan cunugii yarahayo intaan dilaya dee intaan dilon saan u qaadan dhulka ku dhuftay ku taaganba, oo malaha hadduu kusii taagnaan lahaa naftuba ka bixi lahayd. Bay gabdhihii wiilka la dhashay iyo hooyadii iyabaa arkay, waa laga furfuray, yaa Allah baa lagaga fufujiyey. Cunugii yaraa wuu cararay markii laga fujiyey, isaguna wuuba sariirtiisiibuu ku noqday, wuuba iska seexdayba. Cabdalle wuxuu yidhi, waxaas dhan maba ogiba ani sariirtayda inaan kasoo kacay, inaan wiil yar dilay, waxaas dhanba, wuxuu yidhi, maba ogiba, maba xataa in yarna ma dareensan inaan mar hore sariirtayda kasoo kacay. Waxaan u malaynayaa inaan hadda uun soo kacay. Ma anaa sariirtayda kasoo kacay oo waxaan dilay cunugan yar? Haa, cunugan yar baad dishay, yacni gacmahaagaaba yaa Allah lagaga fujiyay, naftaad ka bixin rabtayba. Wuxuu yidhi, dhakhtarkii baan habaaray, waxaan ku yidhi, inkaar Alle kugu rid, inkaar Alle kugu rid. Waan orday, waxaan soo qaaday buuri marka xanuun baabiyihii 30 xabuu ahay, hal xaba bas aan ka liqay, 29-kii kale intaan ka furfuray buuri bahashii ku jirtayba waxaan ku guray buuri musqusha. Markaasaan falaashay. Xaaskayga waxaan ku iri, haye, xanuun baabiyahaad lahayd soo gado, soo gado, xanuunkaaga ma xamili karnay, wixii laguu qoraba iska soo gado, waa waxaan soo ma aha. Cunugii yaraa baan dilay. Haddii yaa Ilaahay unbaa i badbaadiyey, mindi meelaha taalla haddaan arki lahaa intaan soo qaadaan ciyaalka birbirayn lahaa anuun is ogeyn, inaan xataa bireeyaa macquul ahaan lahayd. Waxaan go'aansaday buuri dhakhtarkaas dib dambe inaanan ugu noqonin, ama sidaa aan u xanuunsanaado ama xal kale Ilaahay ha isiiya, dhakhtarkaa horta inaanan ku noqonin baan go'aansaday. Dhowrkii bilood xanuun baabi'iyaashii horaan iska soo gadanaya, wuxuu ihi nafta ku sasabayay, xanuunkii unbaan sidii u dareemayay, lugtii bidixdahayd waan jiidaya. Mar allaala markaan tukanay, wuxuu ihi, ma rukuuci karo, fadhigaan ku tukanayaa. Shaqada markaan joogo, dhowr saacadood markaan joogo, xanuun baabiyahaasaa iga baxay, xanuunkaa igu kacaya. Wuxuu ihi, xanuunkaasi markuu igu kacsan yahay xataa gaari ma kaxayn karo, waa inay dhalinyarada isbitaalka igala shaqaynaya i caawiyaan, gaariga xataa igu soo kaxeeyaan oo guriga la i keeno, oo gaariga marka la isoo dejinay xaaskayga wheelchair ii keento, wheelchairka igu soo qaaday ilaa sariirtayda igu geysan. Wuxuu ihi, qof curyaan anoo waxba dhaamin, oo wuxuu ihi curyaan aan xanuunsanayn haddaan ahay baaba ii dhaami lahaydba, curyaannimada, wuxuu ihi, xanuunkaaba iiga daranba. Dhowrkii bilood baa dhammaatay. Aabahay hooyadii baan wuxuu u sheegay, waxaan dalka Masar baan u safrayaa, dhakhtar oo dhakhtarkan uu igu xidhay aan isla shaqaynaan aadaya. Aabahay wuxuu yidhi, haddii lagu yidhahdo qaliin kalaad u baahan tahay, wadankan gudihiisa umbad wadankaagaad ku samaynaysaa, Masar qaliin aan ku samaynine, soo noqo. Waxaan idhi waayahay. Waan safray. Wuxuu ihi dhakhtarkii baan u tegay. Dhakhtarkii markaan u tegay buu raajita i saaray. Sidaa jawaabtii markay usoo baxday, dhakhtarkii wuxuu ihi wuu ama kaaga madaxa unbuu gacmaha saaray. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Niyo wuxuu igu yidhi, burseed u nooshahay ood xanuunka intan la eg u xamilaysay? Yacni labada mismaar ee wiilkan markay jugtu dhabarka kasoo gaadhaysay dhabarka laga geliyey, midka dhinaca bidixdaa waa caadi, midka dhinaca midig baa waxaa loo geliyey si qalloocda.
Meeshii loogu talagalay, meel loogu talagalay malaha inuu ku fadhiistaa, uu dhinac uu ka maray. Dhinac markuu ka maray, meeshii nabar camal bay noqotay. Dhinaca uu ka maray meeshii nabar markay noqotay, nabarkii wuu weynaaday, malax baa meeshii ka gashay, mismaarkii iyo meeshii dhabarkii dhan, dhabarkiisaba qayb dhan bayba malax ku jirtaaba ninkan. Wuxuu yidhi marka xanuunka aad dareemaysid anaaba dareemayo, yidhi dhakhtarkii, wallaahi anaa dareemaya, waad ciqaabantay, noloshaabaad caadi ugu cadaaban tahay bay, xanuun waxaad dareemaysaa xadka ka baxsan. Sidoo kale fiilooyinka maskaxda iyo xubnahan dhaqdhaqaajiye maskaxda ka yimaadee meelaha ay soo maraan weeyaan meeshan mismaarada la gelinaya. Dhinacan bidixdii marka wuu u hagaagsan yahay, laakiin dhinaca midig buu wax ka qaldan yahay. Saas ay tahay, dhinaca midig, fiilooyinka dhinaca midig buu wax ka qaldan yahay. Waxaa xanuunaya marka dhanka bidix oo lugta bidixdaha waxay tahay culays oo xanuunka wuxuu ka dareemayaa dhanka bidixda ah. Marka dee maskaxdeena waxay u shaqaysaa, ma ogtahay, isdabamar. Dhankan bidixda ah waxay amartaa dhanka midig, dhanka midigna waxay amartaa dhanka bidix. Marka meeshan cunugan masaabiirta laga gelinayo iyo maskaxda fiilooyinka amarka soo bixinay, waxan way isku wada xidhan yihiin. Waxaa la yidhi marka qaliin degdega in lagugu sameeyaad u baahantao, dhabarkaaga la nadiifiyo, mismaarkaana lagaa saaro, mid kale laguu geliyo, si saxa loo fadhiisiiyo, in dhabarkaaga la nadiifiyo. Horta wasaqdaa jidhkaaga ku jirtay meeshaa ku samaysmatay baaba qaadanaysa qaliin ugu yaraan 3 saacadooda. Waa in si degdega qaliin lagugu sameeyaa. Wuxuu yidhi waxaan idhi waayahay, waa diyaar. Aabbahay baa wacay, waan u sheegay. Waxaan idhi buri dhibaatada i haysata, dee xanuun baan dareemaya unbaan afka idinkale, idinku ilama dareemaysaan, qof dhakhtaroo i dareemayaan arkay. Wallaahi bilahi, wuxuu dhakhtarkii baa ooyi gaadhayba markuu arkay dhibaatada i haysatay iyo dhabarkayga waxa ka qaldan. Aabbahay wuxuu ihi ma i maqlaysaa? Ducadayda ma rabtaa? Ha ku samaynin Masar qaliin, soo bax, Sacuudiga imow, Makaa lagugu samaynaya qaliinkay. Wuxuu ihi hayaan idhi. Marka aabbahay amarkiisaan qaatay, waan soo baxay. Wuxuu ihi Makaan kusoo laabtay, dhakhtar baan u tegay. Waxaan idhi waxaan u baahanay dhakhtarada oo qaliinka ku takhasusay dhabarka, qaliin in la ii sameeyo. Dhakhtar horaa qaliin igu sameeyey, waxbaa iga qaldan. Wuxuu yiri buuri may, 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 qaliin oo sixitaan ah ma samayn karaya ani. Qaliinkan marka dambe wuxuu la igu samaynayo, dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen ilaa kaa Masar joogay inuu yahay qaliin halistiisa wata dee 80% in lagu fashilmaa laga yaabaa qaliinka, 8%, 20% iyo wax kasii yar baa laga yaabaa in lagu guuleysto, sababtoo ah fiilooyinkii maskaxda ee jidhkeena dhan maamulayay meeshay marayeen baa la qalaya. Fiilooyinka mid ka mida hadday dhibaata soo gaadho ama wax yar oo qalad uu halkaa ka dhaco, hal xubin oo qofka jidhkiisa ka mid ah dhici karta inay iska istaagto oo shaqayn weyda, gacan ama mathalan lug ama il, xubin baa dhaqaaqi waayeysa hadday rabto. Sidoo kale wuxuu igu yidhi dhakhtarku waxaa dhici karta inaad paralyze noqotid. Hadda waad xanuunsan tahay, laakiin waad socotaa, qofkan hadlaya, soconaya, shaqaysanaya tahay. Waxaaba dhici kartaba mashluul inaad noqotidba. Waxaa dhici karta qaarka dambe inaad curyaan ka noqotid oo gacmaha bes aad dhaqaajin karto iyo qaarka hore. Waxaa dhici karta inaad madaxaaga bes dhaqaajin kartaba. Waxaa dhici karta xataa indhaha bes inay kuu soo hadhaanba, indhahaaga bes inay dhaqaaqaan oo jidhkaaga dhan paralyze kaamila aad noqotid. Wuxuu yidhi anigii xanuunka iyo hayaa wax walba iiga daran, waxaan ama paralyze aan noqdo ama aan dhinto, qaliinkan waan rabaa. Dhakhaatiirtii wuxuu yidhi dhakhtar walba wuxuu ii sharxi un qaliinkan iyo halistiisa, wuxuuna ileeyahay mid walba ma geli karo, waxaa geli kara un qaliinkan ninkii hore ku qalay ee qaladka kaa galay. Maya, waxaan idhi ninkaa inaan ku noqdo ma rabo, inaanan ku noqonin baaban ku dhaartay. Dhakhaatiirtii oo dhan wuxuu way i diideen. Xataa dhakhtarkii aan u shaqaynay baan la kaashaday, dhakhaatiirta aad taqaanid iila hadal. Dhakhtar walba wuxuu leeyahay qaliin sixitaana ma samayn karo. Hadduu qofkan intay jug ku dhacdo uu kow ii iman lahaa, waan qali lahaa, laakiin hadda waa qaliin qaldamay oo la saxayo, ma geli karo. Wuxuu waxaan sameeyaan garan waayey, iclaan baan samaystay buuri. Marka qolyahan oo saxaafadda ay jaraa'idada wax kusoo qora yaan wuxuu yidhi waxaan kusoo qortay iclaam inaan u baahanahay qaliin, lacagteydana aan baxsanayo, dhakhtarna uu qalad iga galay, dhibaatadaas ay igu dhacday, mar labaad aan u baahanahay qaliin in la igu sameeyo, dhakhaatiirtiina ay i diideen, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi dhakhtar baa ii soo jawaabay oo yidhi aniga ayaa kuu sameynaya qaliinkaas, mas-uuliyaddaana qaadaya, diyaar, isbitaalkayga imow. Dhakhtarkii baan wuxuu yidhi isbitaalkiisa tegay. Dhakhtarkii wuxuu ii sharxay buuri qaliinkan iyo halistiisa. Waxaa laga yaabaa inaad paralyze noqotid, inay indhaha bes ku dhaqaaqaan, inuu madaxa bes ku dhaqaaqo, inay gacmaha bes. Waxaan idhi buuri ilaahow may indhaha xataa hadday rabaan may dhaqaaqi waayaan, maan dhintaba, ii samee qaliinkan. Laana wuxuu yidhi haddee hal sano iyo badh iyo dhowr bilood ninka sugay, 2 sano, 2 sana waxaan ku jiraa buuri nolol ciqaab ah, ciqaab. Waxaan idhi ama paralyze aan noqdo ama aan dhinto, ii sameynayo qaliinkan, wuxuu Ilaahay ii qoray marnaba ima seegayo. Hayuu yidhi may, waan kuu samaynaya, waa diyaar. Wuxuu yidhi ballan baan qabsaday hal wiig kadib ah.
Dhakhtarku waa dhakhtar weyn oo intaasoo qalliin buu samaynaya, mar walba ready iskama aha. Wuxuu yihi hal wiig kadib baan qalliinkaaga kuu samaynaya, wiig kadib aan isu soo laaban. Wuxuu yihi hal isbuuc kadib baan dhakhtarkii la ballamay. Waxaan go'aansaday buu yihi marka halkaa isbuuc inaan ducaystoon Ilaahay baryo, Ilaahay inuu qaliinkaa igu guuleeyona paralyze noqonin. Ilaan qofka haddii la yidhaahdo qaliinkan haddaad gasho waa shul iyo shalo, inaad ku dhimataa laga yaabaa. Xataa waxaa uga daran haddii la yidhahdo inaad curyaan noqotaa laga yaabaa, paralyze. Waxa dhakhaatiirtu waxay leeyihiin qaliinkani aad buu halis u yahay, waxaa dhici karta qaliinkan markaad gashid inaad noqotid qof labada indhoodoo keliya dhaqaajin karaba. Qaliinkiina wuxuu yihi waan u baahnahay, waa daruuri. Waxaan go'aansaday buu yihi wiigaas intaan shaqadeydina fasax kasoo qaatoon dhakhtarkii u sheegay oon qaliin baan galayaa, shaqo kale inaana qabanin, Ilaahay uunaan baryoon ducaysto oon idhahdo yaa Rabbi, Ilaahayow, hadduu qaliinkaasi khayr ii yahayna ii sakhiro, ii fududee, inaan ku dhinto haddii aad ii qortay oo dhimashadayda tahayna ii fududee, caafimaad hadduu iigu jirana caafimaadka ii fududee. Wuxuu saan u ducaysanayey baa waxaa la soo gaadhay maalinkii Axadda ee qaliinka la igu samayn lahaa. Maalinkii Sabtidaha ee Axadda ka horreysay, Jimcihii ka horreeyey, maalinimadii Jimcihii, habeenimadii Jimcihii baan go'aansaday buu beri Jimcaha inaan salaada Jimcaha xaramka kusoo tukado. Waa reer Maka isagu. Inaan xaramka kusoo tukado on Ilaahay soo baryoon, dee niyad saafi Ilaahay aan kusoo barya. Markaa qaliinkiisi maxaa ka dhiman? Sabtidoo kaliya. Axadda wuxuu ihi qaliinkii shul iyo shasha ahaabaa la galayaa. Wuxuu yidhi nin in adeerkay ahaan wacday, waxaan ku yidhi niyow, xaramkaan rabaa inaan aado, kaali gaadhiga igu kaxee. Isagu marka xanuunka uu dareemaya wiilkan xanuun yar ma aha, xanuun sahlan ma, xataa gaadhi ma wadi karo. Naftaydii baan nacay buu yidhi, waan isnacay ani dhan. Wuxuu yidhi waxaan noqday qof bilaa dulqaada oo xataa wuxuu yidhi hadduu qof ila hadlo laba kelimadood uu yidhaahdo inaan iska ooyaan ka baqayaa buu yidhi, xataa dulqaadkii dhan baa iga tegay. Wiil baa igu kaxeeyey gaadhigii, xaramkaan tagnay. Wuxuu yidhi xilli waxaan tagnay ay tahay saacaddu 4tii barqanimo, 10kii barqanimo ama 4 saac subaxnimo. Wuxuu yidhi salaad baan tukaday, laba ragcadood baan tukaday, haddana waan tukaday, haddana waan tukaday. Waxaan bilaabay buu yidhi marka intaan gacmaha kor u taago inaan Ilaahay baryo oon idhaahdo Rabbiyo Rabbi, aan adi ahayn ma lihi, waan dhibaatooday, dhibkan wuu i karay, 2 sanaan xanuunsanahay, xanuunkaan dareemaya mid yar ma aha. Yaa Rabbi, waxaan kaa barya hadduu qaliinkaasi ii yahay khayr ii fudude, hadday geeridaydii tahayna oo inaan dhinto khayr ii tahay, Ilaahayow i oofso oo maan dhinto qaliinkaa maan ku dhintaba. Hadduu khayr ii yahay caafimaad uu iigu jirana, Ilaahayow caafimaadkayga iisoo sakhir. Hadday dhimashadayda tahay inaan dhinta ii qoran tahayna, Ilaahayow maan dhinto, i oofso yaa Rabbi. Wuxuu saan u ducaysanayay intaan dee ilan xanuunkiibaa wuxuu yidhi ikaray ikaray ikaray. Markaan ducaysanayo wuxuu yidhi inaan hoos u hadlayaan isu malaynaya, wuxuu yidhi kor baan u hadlayaa oo waan ooyayaa, gacmahan kor u taagay. Qof walba wuxuu yidhi isoo agmara saasuu garabka iiga taabanaya. Marka macaleesh macaleesh, insha Allah Allah yasir umuurak baa la ilahay, Ilaahay baa kuu sakhiraya umuurahaaga, Allaha kuu sakhiro. Wiilkiina adeerkay ahaa wuxuu yidhi agtayda fadhiya baa wuxuu yidhi tartiib u hadal, dadka dhan way kula yaaban yihiin, qof walba markuu kusoo agmaro wuu kusoo fiirinayaa, dadka dhan way kaa naxsan yihiin, tartiib u ducayso. Waxaan ku yidhi buuri war iga tag, dhibaatada i haysata miyaad og tahay? Anuu Ilaahay baan baryayaa, dadkanaan baryayaa, maxaani dadka iga galay? May wuxuu yidhi dadku dee way naxsan yihiin, waxay isleeyihiin qofka maxaa ku dhacay, dadku waxay isleeyihiin waxba igama gelin baan ku yidhi. Anuu Ilaahay baan u imid, Ilaahay baan hor fadhiyaa, Ilaahay baan baryayaa, iga aamus. Sidaan wuxuu yidhi u ducaysanayay baa salaadii duhurkii lagu aqimay, lagu adimay oo lagu aqimay oo lagu galay. Salaadii markaan tukanay baan kasoo tagnay buuri masjidkii. Kadibna waxaan imid buuri gurigii aabahay. Maalinta Jimcaha waxaa routiinkayga ahayd buuri inaan gurigayaga tago oon aabba lasoo sheekaysto oon lasoo qadeeyo ilaa galabkii aan aabba la joogo. Aniga aabba wada qadaynanoo miiska fadhina baa waxaa isoo wacay buuri isbitaalkii aan ka shaqaynayo markaa wiig fasaxa uu ka qaatay mudiirkii isbitaalka. Mar buu isoo wacay, wuxuu ihi kama qaban. Mar labaad buu isoo wacay, kama qaban. Mar saddexaadkii baa aabahay igu yidhi maad ka qabatay qofkan kugu soo celcelinayo? Waxaan idhi waa isbitaalka aan ka shaqaynayo ninkii ka ahaa maamulaha. Markan wuxuu yidhi anigu shaqo yaroo iska fudud baan isbitaalka ka qabtaa, mushaharkeeduna yaryahay, emergency baa jira, qaliin baa la samaynayaa, inta kasoo orod, waxaas dhan ma jiro. Marka waxaan idhi waxaa laga yaabaa inuu ama ileeyahay faylkii halkaas ahaa ma aragtay, waxaas iyo waxaas, wax maalayacni inuu iisoo wacayaa laga yaabaa. Marka wuxuu yidhi hadduu saddex jeer kugu soo celiyo maalayacni kuuma soo wacaye, ka qabo. Wuxuu waan ka qabtay. Markaan ka qabtay wuxuu yidhi Cabdalla, maxaa kugu dhacay? Maanta dhan baan kusoo wacay, maa taleefonka iga qabatida? Waxaan idhi khayr, maxaa dhacay? Aabahay baan la joogay oo dee anuu qof waalid la joogo inaan taleefon qof kale ka qabtaan diidayay. Wuxuu yidhi dhakhtarkii saaxiibkay ahaa ee dalka Masar joogay ee Jarmalka ka imaanayay ee raajitada saariyay u sheegayay inuu wax ka qaldan yahay dhabarkiisa, dhakhtarkii baa ku raadinayay, ka qabo taleefonka, wuu kusoo wacayaaye galabta 11-ka galabnimo markay tahay, 5ta galabnimo wuu kusoo wacayaaye, dhakhtarka taleefonka ka qabo. Waxaan idhi haya, hay soo wac, waan ka qabanayaa.
Aabahay baa yidhi markaasaan su-aal baan ku weydiiyey, ku celiyay dhakhtarka. Waxaan idhi, "Dhakhtarku muxuu iga rabaa?" Wuxuu kaa rabo wallahi ma garanay, laakiin daruuri buu kuu yahay, ka qabo haddii lagaa soo waco Masar. Waa dhakhtarkaasi, yani lambar aadan garanayn haddana dalka banaankiisa kaa soo wacaya, haddaad aragto inaad qaban weydaa laga yaabaa, saasaan kuu soo wacaya, la soco. Haye, aabahay wuxuu yidhi, "Dhakhtarku muxuu kaa rabaayo?" Wuxuu igu yidhi, "Dhakhtarkii Masar joogay baa kusoo wacay." Wuxuu yidhi, "Khayr Allah ka dhigo." Waan sugay. Wuxuu yidhi, saacadda kun fiiri fiiri, 11-kii galabnimaa la gaadhay, dhakhtarkii Masar joogay baa isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Haye Cabdalle, ii waran, sidee tahay? Qaliinkii ma gashay? Xanuunkii ka waran?" Xanuunkii waa sidii. Wuxuu yidhi, "Wallahi xanuunkii inuu sidii uun yahay waaban ogahayba, oo inaad xanuunsan tahay inaan qofna weydiinaynin. Dhakhtarkii qaliinkii wixii bal iiga waran, goormaad gelaysaa?" "Berri mooyaan, berri dambe, berri basaa iiga dhiman, Axaddaan galaya." Wuxuu yidhi marka dhakhtarku wuxuu igu yidhi, "Waxaan doonayaa si deg dega intaad usoo safartid, intaanan ka bixin dalka Masar, inaad Masar iigu timaadid, anigaa kuu samaynaya qaliinka." Wuxuu yidhi dhakhtarkaas marka waa dhakhtar weyn, qaliimada uu sameeya waa qaali. Meesha wuxuu yidhi qaliinkan anigu aan ku samaysanayo mathalan $2,000, isagu ugu yaraan $20,000 buu ku samaynayaa. Waa dhakhtar qaliimadiisu dee ay aana caadi ahayn. Waxaan idhi buuri, "Iga raali noqo dhakhtar, oo anigu lacagta intaa la eg hadda ma hayo, iskama bixin karayo." May, wuxuu yidhi, "Wax allaale waxaad bixin kartaa lagaa qaadaya, adi cid lacag kugu xujaynaysaa ma jirto. Wax allaale wixii awoodaadeed dhakhtarka maka jooga siin lahayd unbaad anigana isiinaysaa." Oo isagu markuu yimaado Masar isbitaal kuma leh, laakiin dad ay isgaranayaan oy macrifo yihiin isbitaaladoodu ka howlgalaa, oo dee lacagtan uu wax ka siinaya dabcan. Wuxuu yidhi markaa dhakhtarkaas Masar jooga waxaa igu dhacay buu yidhi niyo welwel maalinkan raajitada kusaareed iga soo tagtay ilaa hadda. Wuxuu kasoo maqan yahay marka Cabdalle dhakhtarkaas ugu yaraan hal isbuuc. Wuxuu yidhi, halkaa wiig ma jira hameen intaan shaqadayda soo dhameeyey aan sariirtaan seexanayo tagay oon isidhi seexo ilaa waad i hor timid uun. Mar allaale wuxuu isidhi seexo, markaan isidhi aduun baa isoo hor istaagaya iyo dhabarkaagii, qaliinkii qaldanaa, xanuunkaad dareemaysay, musmaarkii qalloocay. Wuxuu yidhi dhibaatada ku haysata unbaan mar walba, wuxuu yidhi, soo xasuusanaya. Marka wuxuu yidhi welwel baaba ihayaba, ma seexan karo, bukaan kale haddaan u shaqaynay si caadiya uguma shaqayn karo. Wuxuu yidhi adi unbaan kaa welwelayaaba, maba garanay. Wuxuu yidhi welwel weligay qof bukaana arkay, dad qaliin laga qalday waan arkay, kuwa xanuunsanaya waan arkay, kuwa xanuunsanaya caawin u baahanoo lacag aan haysanin ama xataa lacagta badan aan iska bixin karin waan arkay, wax kasta wuxuu yidhi waan arkay. Saan kaaga welwelay weligay qof bukaana ugama welwelin. Si marka wuxuu yidhi damiirkayga i cadibaya aan u xoroobo, xor u noqdo, waxaan rabaa inaan qaliinkaa kuu sameeyo. Lacag soomaha, wax alaale waxaad awoodi kartaad bixin, haddaad lacag haysanin xataa waan kuu samaynayaa qaliinka. Markaasaan wuxuu yidhi, waayahay, waayahay, aabbahay baan la tashanayaan u sheegayaa. Hay, wuxuu yidhi aabbahay baan arrinkii u sheegay. Wuxuu yidhi, Ilaahay baa ducadaadii kaa aqbalay, maadaamood ka cabsanaysay waddankan haddii qaliin lagugu sameeyo mar kale in qalad lagaa geli lahaa ama wax kale inuu si noqon lahaa, dhakhaatiirtuna ay kaa cabsiyeen qaliinkani waa halis, qaliinkani waa halis ay ku wada yidhaahdeen, ood aad u cabsanaysay, ood Ilaahay bariday, yacni Ilaahay baa baryadaadii ku aqbalay. Marka waan ku fasaxayaa anigu, khalaas, tigidkaaga si deg dega u gooso, dhakhtarkaa u tag, qaliinkaa kuu sameey, anigu waan kuu ducaynayaa, adiguna ducayso. Waadna ducaysatay, Ilaahay baana ducadaadii kaa aqbalay. Sababtoo ah dhakhtarkaas wuxuu yidhi hal wiig baan kaa walwalayay. Siduu u walwalayay uu u walwalayay, maalinkii ugu dambeysay Jimcaha unbuu go'aansaday inuu Cabdalla waco, uu yidhahda, "Cabdalle, mar walba adi unbaan kaa walwalayay, soo noqo, anaa qaliinka kuu samaynaya." Cabdalla wuxuu ka baxay Sacuudiga, Masar buu tegay, dhakhtarkiibuu u tegay, qaliinkiibaa loo sameeyey. 4 saacadood iyo barh buu qaliinkiisu socday. Sida caadiga ah, wuxuu yihi qaliinkani sida caadiga waxaa loogu talagalay hal saac inuu socdo ugu badnaan. 4 saacadood iyo barh baan ku jiray. 4 saacadood iyo barhkaa maxaa la qabanayay? Hal saac musmaarkaasaa meesha laga saaray, musmaar kalaa la gelinaya. 3da saacadood iyo barhka kale waxaa la nadiifinayay buuri meeshaas qaldan ee dhakhtarkaasi uu sida qaldan uu birtaa u geliyey. Si qaldan buu birta u geliyey, birtii meelaan loogu talagelin bay aaday. Wuxuu ihi meeshii nabar bay noqotay, dhabarkii malax baa iga gashay. Xanuunkan wiilkani uu dareemayuu la seexan la'yahayba, yacni jidhkiisa dheecaankaa ku jiray ahayd. Wuxuu yidhi dhakhtarkii, wuxuu yidhi 3 saacadood iyo bar bay nagu qaadatay inaan nadiifino meeshan nabarka ku noqotay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi marka waxaan go'aansaday qaladka intaa leeg iga galay ee 2da sano igu jeesjeesayay ee ilahaa mushahar in lagu qoro bisaa kuu dhiman, saad isbitaalkayga ugu soo socotay eed uga sii socotay, hadda in mushahar lagu qoro bisaa kuu dhiman buu wuxuu yidhi xataa igu yidhi. Waxaan go'aansaday buu yidhi inaan dacweeyo oon go'aan ku gaadhay, yacni qaliinkii labaad ee la igu sameeyey, raajitadii uu dhakhtarka kale i saaray, waraaqihii, wax walbuu haystaa, markaa wuu dacweyn karay. Laakiin haddana waxaan go'aansaday buuri inaan iska samro. Marba haddaan intaan ducaystay oo Ilaahay ducadii iga aqbalay Oo qaliin la sameeyey oo 4 saacadood iyo bar qaliinka ku jiray. Koomadii markuun ka soo baxay, wuxuu yihi Cabdalla, markaan sidaas koomada uga soo baxay, wixii ugu horreeyeen sameeyey wuxuu ahaa buhi inaan lugtayda bidixdaa soo laabo. Lugtayda bidixdaan saas usoo laabay, markaasaan wuxuu ihi fidiyey. Hal mar waan aamini waayey, waan soo laabay, haddana waan fidiyey, haddana waan soo laabay, haddana saddex jeer markaan soo laabeen fidiyey baan lugtaydii midigtana soo laabay, markaasaan fidiyey labadeydii gacmood baan wuxuu ihi saan iri, waxaan arkay inay shaqaynayaan, indhihiina aan wax ka arkayo, shanqadha agagaarkayga ka socotoo dhanna aan maqlo. Saasaan wuxuu yidhi usoo kacay. Ileen waxaa 100 dhakhtar ay ku yidhaahdeen paralyze inaad noqotaa laga yaabaa, inaad madaxa bes ku dhaqaaqaa laga yaabaa, soomaha. Markaan xubnahaygii oo dhan jeegareeyeen arkay buuri inaan wada dhaqaaqayo oo indhihii iyo dhegihii iyo lugihii gacmuhuba ii caafimaad qabaan baan idhi buuri, shukran yaa rabbi, alxamdulilah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Markaasaan go'aansaday buu dhakhtarkii xunkaan inaan faraha ka qaadano, waxba dacweyn, iska cafiyo Ilaahay dartii. Wuxuu yidhi aan isaga cafiyo, sababtoo wuxuu yidhi aniga qalad buu iga galay, qaladka uu iga galayna weliba waxaan aaminsanahay wuri kas inuu iga galay. Markii hore waa laga yaabaa inuu qaladkani ka dhacay markii hore uu qaliinka sameynayay, laakiin markan dambe qofkan xanuunsanaya bukaanka uu ku jeesjeesay wuu u jeeday oo wuu dareemayay inuu wax ka qaldan yahay. Muxuu diidayay? Inuu qaladkiisa qirto, wuu yidhaahda haa, waxbaa iga qaldamay ee qaliinka inaan ku celiyaan rabaa. Intaasuu diidayay. Yani ana iguma kalsoonid miyaa, anu dhakhtar ma ihi miyaa, anu saan ma ihi miyaada wuxuu lahayay. Intaa wuxuu diidayay inuu qaladkiisa uu qirto mar labaad. Cabdalla wuxuu yidhi markaan lugahaygiiyo gacmahayga inay ii shaqaynayaan aan arkay iyo indhahaygiiyo dhegahaygiiba wuxuu yidhi caadi noqdeen, is arkay qof caadiya inaan ahay, baan dhakhtarkii u mahad celiyey, Ilaahay baan u mahad celiyey. 3 beri basaan joogay. 3 beri kadib wuxuu waan soo baxay. Yani markaan koomada ka soo baxay saacado kadib waxaan noqday buuri fudayd qof. Waxaan is arkay buuri anoo socon kara, fadhiisan kara, kici kara, yani meelaba imaba xanuunaysa. Isla maalintaan qaliinka galay, isla maalinkaasaan arkay buuri inaan socon karo oon fadhiisan karo, caadi fudayd baan dareemay. Wuxuu yidhi xanuunkii buu Ilaahay iga dulqaaday. Markaasa waxaan isu maleeyay buuri qof intuu dhintay soo noolaaday oo kale, ama qof yacni buur ay korka ka saarnayd oo kale, buur oo ciqaabnayo inta la figeeyo la xidhxidhay oo wuxuu yidhi gebigiisuba dhagax weynoo dee buur la eg, qof saas uu u dul saaran yahay oo kalean ahaa, oo meel ciqaab oo kulayl ah ku xirxiran. Markaan koomada kasoo baxayna waxaan dareemay buuri nafis iyo qabow iyo habbi iyo raaxo. Aabahay hooyadii baan soo wacay, wuxuu xaaskayga baan soo wacay, waan fiicanahay, lugahayga iyo gacmahayga way shaqaynayaan, jidhkaygoo dhan wuu ii shaqaynayaa, alxamdulilah, wax iga qaldan ma jiro. 3 beri kadib wuxuu waan soo safrayba. Airportkii reerkaygoo dhan wuxuu igu sii sugayeen, hooyaday, aabahay, xaaskayga, caruurtaydii kulli. Markay arkeen buu yidhi sidaan u socdeen, boorsadayda u jiidanayeen, waxbaba iiga qaldanayn dee, baa la yidhi alxamdulilah, dhakhtarkii maxaad ka yeelaysaa? Waan cafiyey baan idhi, Ilaahay dartii baan ku cafiyey. Marba haddaan galay qaliin halisa oo la igu yidhi 80% waxaa laga yaabaa inaan lagu fashilmo, 20% wax ka yar baa laga yaabaa in lagu guuleysto, Ilaahay igu guuleeyey oo dhakhtarkii yacni aan xataa ka baqaya kharashkiisa iyo qiimihiisa uu ii sameeyey, lacagta la iigu sameeyeyna la iigu yidhi wax allaale wixii aad awoodi karto oo Ilaahay uu ii soo sakhiray, yani dhakhtarkaa Ilaahay baa usoo sakhiray. Anna waxaan idhi ninkaa Ilaahay dartii baan ku cafiyey, maba rabo, mana dacweynayo, mana la hadlayo. Markiiba wuxuu yidhi shaqadaydii baan ku noqday, isla booskaygii horaan codsaday ee suuxiyanimada ahaa. Marka Cabdalla wuxuu yidhi imtixaan yaroo waxaan soo maray 2 sano ah, laakiin wuxuu yidhi imtixaanka 2da sano 34 sanaan jiray buu yidhi xilliga uu igu dhacayay dhibku. 34 sanaan caafimaad qabay buu yidhi, oon haddee yacni inuu madaxu i xanuuno iyo wax yaroo aduu xanuunada yarar dadka iskaga dhaca, hargab iyo wax saas amana, xanuun weyn wuxuu yidhi weligay iguma dhicin. 2 sanana waan xanuunsanayay, labadaas sano waxay iiga badnayd buuri 34-tii sane soo caafimaad ka qabay. Yani bani aadamku waa daciif, daciif baa nahay. Labadaas sano waxay ila ahayd buu yidhi wax ka badan 50 sano. Ugu dambayn anoo caafimaad qaba oo laxaadkaygiina qaba baan waxaan dib ugu soo noqday buu yidhi markaa shaqadaydii. Dee waxaana dareemayaa buu yidhi hadda nicmada caafimaadka, waxaan hadda u dareemayaa buu yidhi si markii hore aanan u dareemi jirin. Yani labadaas sano xanuunsanayay intii ka horreysay wuu caafimaad qabay, inuu caafimaad qabana wuu is arkayay, caafimaadku inuu nicmo yahayna wuu ogaa. Laakiin hadda muxuu ogaaday? Si markii hore aanan u dareensanayn baan hadda u dareensanahay buu yidhi, oo hadda aan u dareemaya. Wallahi Cabdalla wuxuu soo maray imtixaan, laakiin Ilaahay wuxuu haleeshiiyey inuu ducaysto, inuu ducaysto Ilaahay haleeshiiyey, ducadiisiina Ilaahay wuu u aqbalay. Dhakhtarka dalka Masar joogana waxaan aaminsanahay sababtuu u soo wacay, uu uga walwalayay, uu ugu dambeyn u go'aansaday inuu soo waco inay ahayd ducadiisii oo Ilaahay uu ka aqbalay. Ilaa mar walba wuxuu ku ducaysanayay hadduu khayr ii yahay qaliinkaasi, Ilaahayow ii sahal. Ilaahay baa qaliinkii khayr uga dhigay, waana loo sahlay. Meeshii khayrka u ahaydna waa loo diray dee, oo Masar baaba laga soo wacay oo soo bax baa la yidhi, annaga qaliinka kuu samaynayna.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caafimaadku wallaahi waa nicmooyinka uu Ilaahay ina siiyey. Nicmada iimaanka iyo islaamnimada marka laga reebo, caafimaadku waa nicmada kale ugu weyn ee aan haysano. Alxamdulilah, mar walba waa inaad tidhahdaa alxamdulilah. Qof xanuunsanaya markaad aragtana aad u ducaysaa. Xanuunkuna dee waa imtixaan oo nicmada inuu caafimaadku yahay lamaba dareeminba hadduuna xanuun jirin. Haddaan la xanuunsan lahayn oo xanuun wax la dhaho uuna jiri lahayn, inuu caafimaadku nicmo yahay lamaba dareemeen. Cabdalla marka isagoo caafimaad qaba oo laxaadkiisa qaba oo dhalinyaro oo fagfaglaynaya oo shaqaynaya unbuu qof meel kasoo dhacaya qaba isiri, wax dee hal sikin ka yar sikin buu caafimaadkiisa ku waayay oo dhabarkiisii isku daba marayba. Inuu dhakhtar qaldan u tago, inuu musmaar qaldan dhabarka laga geliyo, waxaasoo dhan iyo labadaas sano dhibtaasuu marayana imtixaan bay ahayd. Imtixaankiisiina wuu ku sabray, ugu dambayna Ilaahay wuu ka bixiyey. Imtixaanka kuwa ku sabray Ilaahay ha inaga dhigo, nicmooyinka ay haystaanna kuwa ku xamdiyay Ilaahay ha inaga dhigo. Haddaad nala soo bilowto halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliyo. Muuqaalka like garee, haddaad nagu cusub tahay channelka subscribe dhe, videoga share garee, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigaagana waa dhankaaga. Faamaanillah, maca salaam.